Agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka, haweeneyda lagu magacaabo Avril Haines, ayaa waxay sheegtay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ee haatan khatar argagixiso ay ka jirto. Hadalkaas ayay waxay ka sheegtay shirka sanadlaha ee amniga iyo sirdoonka ee 2021-ka oo lagu qabtay magaalada Washington DC. Kulankaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka isgaarsiinta iyo elektaroonigada ee ciidanka hubeysan iyo sidoo kale isbahaysiga sirdoonka iyo qaranka dalkaasi Mareykanka. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalkaasi Mareykanka oo shirka kaga qayb gashay aaladda fogaan aragga ayaa waxa ay tiri: "Cabsida ugu sarreysa ee argagixisada ee xilligani ma aha dalka Afghanistan, balse waxaan aad u arkaa inay khatarta ka soo fool leedahay dalalka Soomaaliya, Yemen, Siiriya, Ciraaq iyo kooxda Daacish." Waa siday hadalka u dhigtay. Waxay sii raacisay: "Cabsida koowaad ee argagixisada ma ahan Afghanistan ee waxay hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka si gaara indhaha ugu hayaan khataraha argagixisada ee Mareykanka uga imaan kara dhowrka dal ee farta ku fiiqday ee kala ah Soomaaliya, Yemen, Siiriya, Ciraaq iyo kooxda Daacish ee ISIS. Dowladda Mareykanka ayaa waxay hore u sheegtay in kooxda Daacishta ee Afghanistan ka dagaalanta ay khatar weyn ku tahay dalkaasi Mareykanka, kadib markii weerar isqarxina bishii Agoosto 26-keedii laga geystay garoonka diyaaradaha ee Xamid Karzai International Airport oo ku yaala caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kaabul, iyadoo weerarkaasi lagu dilay 170 qof oo ay 13 ka mid ay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.